Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeena alxadiid alarbacuuna ama alarbacuuna Annawawiya. Waxaynu ku jiray bilowga xadiidka saddexaad. Waxaynu ka hadalnay saxaabiga xadiidkan warinaya. Qaala wuxuu yidhi saxaabiga Cabdillaahi bnu Cumar bn Alkhadaab, Abi Cabdillaahi radia allahu canhuma: samictu rasuul lahi sala allahu alay slam yaquul, waxaan maqlay rasuulu llaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo leh, Nebi Maxamed oo leh oo ku dhawaaqaya ayaan anigu maqlayay oo dhegahaygaan ku maqlayay: Buniya alislaamu, islaamnimada waxa lagu dhisay oo la dul saarayay ku taagan tahay oo tiirar u ah, calaa khamsin, shan arrimood, shan tiir ayay ku taagan tahay. Ka waraya waa shahaadati an laa ilaaha ila Allah, waa qirid la qira alle xaq lagu caabudaa inaanu jira Allah mooyaane, wa anna Muxammadan, Nabi Muxamedna, rasuulullahi, rasuulkii Ilaah iyo ergeygiisii inuu yahay. Riwaayadka qaarkood cabduhu wa rasuuluhu, addoonkiisii iyo rasuulkiisii inuu yahay ayay odhanayaan. Rasuulullahi inuu rasuulkii ergeygii ilahay ama cabduhu wa rasuul, addoonkiisii iyo rasuulkiisii inuu yahay ayaan qiraya weeye. Ta koobaad waa kalimatu tawxiid, waa awalu waajibin cala alinsaan, waa waxa u horreeya ee qofka saaran. Islaamnimaduna la'aanteed aanay ansaxaynin. Waxaana lagama maarmaan ah kow inuu ku dhawaaqaa, waa lagama maarmaan. Mar hadduu awoodu leeyahay oo qof hadli karayo, hadalku ka soo baxayo uu yahay, waa inuu ku dhawaaqaa. Wayo Nebigu sala allahu alayh wasalam xadiidka saxiixa muxuu yihi: umirtu an uqaatila nasa xataa yaquuluu laa ilaha illa Allah, intay laa ilaha illa Allah ka odhanayaan. Waa inuu macnaheeda garanayaa, waa inuu waxay keensanaysana ku dhaqmaa. Labada arrimoodna waa laga maarmaan. In badan ayaa markaan kutuba fiqiga ka hadlayo adhaada war macnaheeda in la garto oo la fahma waa laga maarmaan. Oo waa dee ama ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha ilaa xaal lagu caabudaa inaanu jirin ila Allahu, alla mooyaane. Waxa weeye waa nafyi iyo ihbaat. Cibaado ayay Ilaahay keligii, cibaadada xaqa in la caabudo Ilaahay keligii isagaa mutay, iyo iyadoo laga anfinayo cid aan Ilaahay ahayn oo cibaado xaqa mudatay laga anfinayo wey. Waa ihbaatka iyo waa nafyiga. Waa inaad macnaheeda saa u garataa. In badan oo ummadeenna ka mida baa laga yaaba macnaheeda inaanay fahamsanayn, waa in lagu baraarugaa. In badan baan sheegay beri, waxaan filayaa inay ahay 81-kii, tuulooyinkeenna hawdka ka mida baanu isugu tagnay meel reerka. Markaasaan odayaal waaweyn oo labaataneeye ah ayaan weydiiyey: war ashhadu an laa ilaha illa allahu, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu an laa ilaha ila Allah, ashhadu anna Maxamedan rasuulullah, markaa leedin maxaa uga jeeda? Macnaheedu muxuu yahay? Waxay igu yidhahdeen, way wada aamuseen bada. Mid baa igu yidhi: anigu Ilaahay baryayaan u haystaa buuri, anigu Ilaahay inaan baryayo ayaan u haystaa. Runtii qofka noocaasa islaamnimadiisuba halis bay ku jirtaa. Marka waa in macnaheeda la fahmo oo dadka laga dhaadhiciyaa. Waxaanay keensanaysaa dee inaad cibaadada xaqa dhammaanteed Ilaahay u sugto, cid kalena aad ka anfido, Ilaahay cibaadada xaqa keligii aada u sugto. Haddii wax la yskaga dhawaaqayo unay tahay, dee Abu Taalib baa ku dhawaaqi lahaa markuu Nebigu sala allahu calayh wasalam lahaa kelmadda isagoo sii dhimanaya ii dheh, qul laa ilaaha ila Allah, adeero laa ilaaha ila Allah dheh, ee ay hor joogeen ha odhanin. Inay macnaha dee noloshiisii iyo wuxuu aaminsanaay oo dhan ay beddelayso, ay rogayso ayay tusinay se ilahay war ha odhanina, saadii ku dhimo. Sidii buu ku dhintay. Saaxiibka xumi dhibtuu leeyahay baad laga garanaysaa. Marka wax fudud oo layska odhanayo maaha, wax macno weyn xambaarsan weeye. Waana inaad markaa dee aanad la imanin wixii munaaqadaadkeeda ahaayee burinayey. Saa daraaddeed baana nabigeenu sala allahu alay slam wuxu uhi: man kaana aakhiru kalaamihi min addunya laa ilaha illa Allah dakhala aljanna. Qofka hadalkiisa ugu dambeeya addunya laa ilaha illa, jannada ayuu gelaya. Wa anna Muxamedan rasuulu llah.
Shahaado keliya un lama rabee, waa inuu raaciyaa Nebi Maxamedna, waa inuu rasuulnimo u qiraa. Hadduu u qiri waaye tawxiid laa ilaha illa Allah haba ku wardiyaya, waa gaal. Nimankan ahlu kitaabkee yuhuud iyo nasaaro la yidhaahdo, dee Ilaahay way qirsan yihiin, haddana waa gaala baynu leenahay. Maxaynu leenahay? Dee waana Maxamed rasuulullah ayaanay qirsanayn, taas ayay diidan yihiin. Waxaa jira qolo ayagu odhanaya wa anna Maxamed rasuulullah oo haddana gaalo ah, oo waa ma waxay rumaysan yihiin oo ay u leeyihin Nabi Maxamed carab in loo soo diray, cid kale aanu shaqo ku lahayn, cid kale inaanu shaqo ku lahayn. Kuwaasina iyaguna waa gaalo. Inuu Ilaahay jin iyo insiba u soo diray waa inaad rumaysaa. Rasuulka Ilaahay ummadda jin iyo insiba u soo diray waa inaad rumaysaa. Qofkii markaasi aan rumayn waayana, dee waxba iimaankiisu kama jiraan. Nabigu sala Allahu alay slam wuxu uhi: low kaana Muusa xayan, Nebi Muuse hadduu noolaan lahaa, maa wasicahu ila itibaaci. Nin waxoogay towraad yar gacanta ku haya ayuu ihi iska dhig. Hadduu Nebi Muuse noolaan lahaa uma banaanateen inuu raaco mooyaane. Waxaa kaloo nebigu sala Allahu alayh wasalam: waladii nafsu Muxamedin biyadihi, Ilaaha nafdaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, imaqli maayo mid ummaddan ka mida, yuhuud iyo nasraani toona, ilaa waa ummatu dacway ka mid yihiin, haddana dhimanaya isagoo aan rumaynin kii laygu soo diray, ilaa kaana min asxaabi nnaar, asxaabu nnaar ayuu ka mid noqonaya. Markaa kelimatu tawxiid oo awal waajibka qofka saarana waa in macnaheeda sidaa loo fahmaa. Qofkii markaas diida amaba markaa ku dhawaaqi waayo isagoo awoodayana, waxa weeye islaamnimo shaqo kuma laha. Kaasi waa ruknigii koobaad. Rukniga labaad waa iqaami salaa, waa salaada oogiddeeda. Salaada tukashadeeda lama odhanin, laakiin waxaa la yidhi iqaama. Iqaamana waa toosin, waa shay masala usha oo kale imika markaad dubto ee aad toosidaad mur ka dhigto ayaa la odhanayaa. Waa toosin, waa inaad u gudato sidii sharciga ahayd oo aad markaa ilaalisay arkaanteedii iyo dee waxay u baahnayd oo dhan, sunnayaasheedii, wixii kaa burinaya markaa waa inaad ka ilaalisaa. Sidaa daraaddeed ba waaqiimu salaa, in badan Qur-aanku waaqiimu salaa buu ka cabiraa, salaada ooga, macnaha sida ay tahay u tukada. Nabiguna sala Allahu alay slam wuxu uhi: salluu kamaa ra'aytumuni usalli, u tukada si ay aragteen anigoo u tukanaya. Marka iqaama waa ihtimaam bishani salaa iyo in sida ugu dhammayska tiran loo guto. Salaada dee kutubtii fiqiga ahayd ee faraha badnaydaynu soo dhignay baa mid walba, siiba fiqulmanhajkii ugu dambeeyey, ayaynu qofka salaada ka tagay iyo xukunkiisa ku soo marnayoo qofku hadduu salaada waajibnimadeeda diido amaba uu yidhahdo dee marxalad iyo heerna inaga dhacdayba ayaan gaadhnay, haddii uu markaa qofku yidhahyo waajibnimadeeda inkiro, kaasi waa gaaloobaya, diinta islaamkana debadda ayuu uga baxayaa. Culimada muslimiintuna iskuba khilaafsana, liannu ankara macluuman min addiin bidaruura, shay markaa barasho la-aan diinta xaggeeda laga ogaaday buu diiday. Qofka laakiin dee waajibnimadiina qirsan, haddana markaa dee wahsi uga tagaa, kaa lafdiisa ma muslim caasiya buu noqonaya mise gaal buu noqonaya? Culimada qaar waxay leeyihiin mar hadduu dee qirsaya shahaataynkiina uu qirsaya, muslim caasiya unbuu noqonaya, oo haddii la dilana kollay dee laba salaadood hadduu ka tago, xataa kuwii la isku jabay, hal salaad hadduu waqtigeeda ka saara waa la dilaya, gaal muslimnimaa loo dilaya. Inkastoo aynu tilmaannay dee qofka waar tuka la leeyahay duhurkii ee tuka waay, war casarkii tuko, ee gabal ku dhacay ee qoorta laga jaray, qofkaasaa islaam oo caasinimo loo dilaya, yani wax suurtagala maaha, qalbigiisa iimaaniya islaamnima toona kuma jirto. Culimo badan baa arrintaa ka hadashay. Qofkaa wahsiga uga tegey, culimo badan oo ay ka mid yihiin culimada muslimiinta waxay leeyiin waa gaal. Alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa, nebigu sala Allahu alayh wasalam wuxu uhi cahdi iyo ballanka noo dhexeeya annaga iyo nimanka waa salaad, faman tarakaha faqad kafar, qofkii ka tagaa waa gaaloobay. Bayna alcabdi wa bayna alkufri aw ashirki tarku salaa, addoonka iyo gaalnimada ama shirkiga waxa udhexeeya salaada ka tegitaankeeda. Taabicigii weynaaye Cabdillahi bnu Shaqiiq waa kii lahaa: maa kaana asxaabu rasuli lahi sala lla ly slam yarawna shay-an min alacmaali tarku kufrun kayra salaa. Asxaabta rasuulku shay haddii laga taga ay ka tegitaansa gaalnimo tahay ma jirin salaada ahayn. Qof salaadda hadduu ka taga gaal ayay warkayeen. Taana intaa ka soo gudub. Waytaai zakaa.
Rukniga saddexaadna waa zakada bixinteeda. Itaau zakaa waxaa looga jeedaa qadarkaa yar ee xoolaha zakawiga ah, zakagoyska ah, ee xoolihii markaa zakadu ay ka waajibaysa ah, qadarkaa yar ee go-an ee lagugu waajibiyey inaad bixiso oo aada siiso dadkii mustaxiqiinta ahaa ee mutay. Itaau zakaa waa kaa. Cidda la siinayana dee Ilaahay baa sheego: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiina walcaamiliina calayha walmu'alafati quluubuhum wafi riqaabi walghaarimiina wa fii sabiili illahi wabni sabiil fariidata min Allahi wallahu caliimun xakiim. Waa fuqaradii. Fuqaradu waxa weeye kuwa aan waxba haysanin, masaakiintuna waa kuwa wax haysta laakiin waxay haystaan aanu ku filayn. Waa asmaada sidii iimaankiiyo islaamnimada oo kale, marka ay meel ku wada yaallaan kala macnaa noqda. Oo waxaa jira asmaa la yidhaha ida iftaraqaa ijtamacaa waida ijtamacaa iftaraqaa. Marka ay meel ku wada yaallaan, sida imka faqiir iyo miskiin oo kale, laba macnay kale leeyihin. Iimaan iyo islaamnima markay xadiidka kuwa jireen laba macnay kale leeyihin. Laakiin waida iftaraqaa markay kala tagaane uu faqiir keliya ama miskiin keliya ama islaam ama iimaan, albiru wataqwa baa ka mida, way kulmaan oo isku waxbay noqdaan. Markaa faqiirkaa sii daran bay yidhaahdaano waa kaan waxba haysan ama wuxuu haystaa aanay meelnaba kaga dhacaynin, laakiin miskiin waa ka waxyar helaya laakiin baahiisa aanay wada dabolayn. Waa ninkaa miyiga jooge waxoogay xaynta yara arigaa iska hayse, neefka sakadii ka baxayse, laakiin kaba iyo karin iyo raashin midnaba aanay u goynayn, ama mushaharka yar meel ka qaadanaya ee laakiin baahihiisii faraha badnaa aanay meelnaba kaga dhacaynin ayaa la yidhaha miskiin. Walcaamiliina caleyh waa kuwii ka shaqaynayey ee markaa soo ururinayey. Mu'alafatu quluubumna waa kuwa markaa qulubtooda la soo dhaweynayo, yacni dee waa dadka muslimiinta ahee ducafaa liimaanka ahee islaamnimada markaa dee ku dhowe, iyagana markaa lagu xoojinayo. Wafi riqaabi markaa waxa weeye waa qooraha fakintooda iyo dadkii markaa addoommaha ahaa ee markaa la xoreynaya ama kitaabada lagu caawinayo. Walghaarimiina waa kuwii qaamaysnaa. Qofku haddii markaa haddii aanu macsiyo u daymoobin, nafdiisana u daymoobo, hadduu faqiir yahay baa la siiyaa, laakiin liislaax hadduu u daymoobo dee sekadii waa laga bixinayaa. Iminka dad baa waxay qaateen aynu ognahay, yacni maga iyo wax dhan oo markaa la xukumay bay qaateen. Markaa yani sekada waa lagu bixin karaa. Markaa le qofkani inuu ummadda islaax ku sameeyaa buu daynta intan leeg u soo qaatay iyo magda intan leeg wuxuu usoo qaatay, yani dadka inuu ku islaaxiyo. Markaa keligii un saarnaan mayse, waxa weeye waa lala bixinaya, zekadii baa markaa lagala bixinaya. Waa litaskiini lfitna, kuwa markaa fitnada dejinteeda usoo qaatay. Wa fii sabiili illaahina waxa weeye waa markaa waa jihaadkii iyo dadkii markaa ku jiray, wabni sabiil iyo markaa kuwii socotada ahaa. Wa xaji lbeyti wa sawmi Ramadaan. Xaju lbeyt baa xadiidkan horeey. Xadiidkii hore waxaa inoo horeeya sawmu Ramadaan, kanna waxaa inoo soo horeeya xajka ayaa inoo soo horeeya. Yacni wowda horta wax tartiiba ayadu ma faa'iideyso, inkastoo riwaayada Saxiixu Muslimka ku taalla ee Ibnu Cumar leeyahay uu lafdiisu soomka horraysiiyey, tan mutafaqa unbaa xajka ah ay horraysaye, oo dee laga yaabaa wahmi ka dhacay inay tahay ama nisyaan ka dhacay inay tahay, laakiin taa Saxiixu Muslim wuxuu horraysiinayaa soomka. Markaasaa nin weliba wuxuu ku yidhi alxaji wa sawmi Ramadaan, markaasuu yidhi laa, sawmi Ramadaan walxaj. Wuu inkiray markaa in la horraysiiyo xajka, in la horraysiiyo soomka ayaa horreeyey buuri. Markaa wuu ilaawey baa laga yaabaa, yacni riwaayadan dambe ayuu markaas ilaawey. Markaa wa xaji lbeyti sidaa isaga horeysay, xajku waa rugni markaa arkaanta islaamka ka mid a. Cumraduna iyana waa la midoo dee iyaduna waa rugniga cumriga, hal mar ayuunbay waajibtaa. Aad iyo laxaadna markaasi way u adkeeyeen oo arigeeda waa loo adkeeyo. Dee Cumar bin Khadaab baba radia allahu canhu waxa uu cumaashiisa markaa u qori jiray inay eegaan qofkii markaa hanti iyo hodannimo haysta ee aan soo xajinin. Wuxuu yidhi jizyada iyo gibirka ka qaada, ma hum bimuslimiin, waar muslimiin maaha ee ummadda iyagoo hanti iyo maal ilaahay siiye aan soo xajinaynin, jizyada iyo gibirka ka qaada buuri, muslimiin ma aha eh. Markaa waa rugniga shanaad ee arkaanta islaamka.
Waxaana weeye dee istidaaca ayuu baahan yahay, walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Istidaacadaasina dee waxaynu maanta markaa horta jir ahaan iyo awood ahaan waa inuu qofkii u gudan karaya, oo istidaaca mubaashara waa inuu leeyahay, ama istidaaca mubaashara haddaanu lahayn oonu isagu gudan karaynin, waa inuu awoodaa markaa qof ka soo guda inuu dee qarashkiisa bixin karo. Markaa istidaacada hadda laga rabaa, hadduu isagu markaa mubaasharo ay tahay, dee waa inuu markaa wixii qarash ku baxayey ee iminka dee duuduub ahaan loogu sheegee diyaaradaha ama xamladuhu ay qaadanayaan, qofku waa inuu helayaa, waana inuu qof gudan karayo, socon karaya waa inuu yahay. Haddii aanu markaa dee qarash ka haynin, waxba kuma waajibin. Haddii aanu markaa isagu lafahantiisa u gudanayninna, xajki waa ku waajibayaa, laakiin xaju niyaabaa ku waajibaya oo waa inuu cid kale waa inuu markaa dee dirsadaa ayay noqonaysaa. Kaasina markaa waa xaji. Wa sawmi Ramadaana, Ramadaanna waa inuu soomaa. Culimada muslimiintu soomka waajibnimadiisa way isku waafaqsan yihiin, waana rugnun min arkaani alislaam, waa tiir markaa tiirarka islaamka ka mida. Qofka diida waajibnimadiisana waa uu gaaloobayaa, laakiin qofka dee isagoo qirsan haddana soomi waayaa, waxa weeye isaga ma gaaloobaya isaga iyo xajka mise ma gaaloobayo ayay culimadu isku khilaafsan yihiin. Hadduu xajka iyo soomka iyo zakada iyo qofku hadduu inkiro oo waajibnimadooda inkiro, waa ku gaaloobaya, laakiin haddii uu qirsan yahay oo aanu samayn oon la imanin, waxa weeye culimadu say u badan yihiin kuma gaaloobaya yidhahdaan. Qofku hadduu dee acmaashoo dhan ka wada tagana, dee haba shahaadanaya isaguna waxa weeye waa gaaloobayaayoo markaa shantaa rugni ayaa arkaanu islaamku noqonaya. Xadiidka maxaynu markaa ka qaadanaynaa? Kow, waxaynu ka qaadanaynaa ahmiyadda ay leedahay shanta arrimood ee xadiidku inoo sheegay, waayo islaamkii ayay aasaas iyo seesas iyo tiir ay u yihiin, ay ku duldhisan yahay. Midda labaad, waxaa kaloo in xadiidka ka qaadanaya marka ummadda wax loo sheegayo in ashyaa maxsuusahoo la arki karayo wixii macnawiga ahaayee loo sheegayey loogu matelo oo loogu sheego. Iminka dee waxaynu arkaynaa in masaajidkaa intaa leg ama guryahaasi ay tiirarka iyo gidaarada ay ku taagan yihiin. Waxaa lagu leeyahay islaamnimadiina waa sidaasoo kale, sida haddii masaajidkaasi uu dee bilaa tiirar u noqdo dee u soo dumayo u dhacayo, ayaa islaamnimadaadina haddaanay tiirarkaa ku taagnayn oo ay ugu horrayso markaa dee shahaadadii oo markaa salaaddii markaas ay ku xigto oo kuwa kale ay ku xigaan, haddaanu markaa islaamnimadaadii aanay kuwaa ku taagnayn oo aanay islaamnimadooda kuwaa ka koobnay, islaamnimadooda iska sheegasho ayay noqonaysaaye wax macno leh oo ay noqonaysaa ma jirto. Waxaa kaloo xadiidaan ka qaadanaynaa dee sida xadiidaa horeba shahaadateyn, labada shahaado lafdooda aasaas bay kii weeye, isla markaa aasaas bay u yihiin wixii kalena. Haddii aanay shahaadateynkaas oo qofku uu ku dhawaaqo oo uu markaa macnahooda qirsan yahay haddii aan laga helin, waxa weeye wixii kale uu sameeyaaba dee waxba kama jiraan weeye. Waa dadkaa dee markaa dee islaam iska dhex qaadaya ee islaamnimada iska muujisanaya, laakiin aan dee Ilaahay markaa shahaadateynka aan qirsanayn, dee waxa ay samaynayaan waxba kama jiraan wey. Marka waa asaas camal markaa la aqbalayo aanay iyagu sees iyo aasaas iyo asal aanay wahayni ma jiro. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaya, si xadiid Jibriil ba aynu ku soo maraynay, dee in markaa aham falaham, midba markaa midku ka muhiimsan yahay ee lagu bilaabo, oo dee imiga shahaateynkii salaadii. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa salaadu inay markaa iyaduna ka ahamsan tahay intii kale oo dhan, zakaduna markaa intii kale ay kasii muhiimsan tahay. Oo shahaadateynka dee xadiidka saxiixa nabigu sala allahu alay slam arki doonaa inoo iman doonaa, sidaasay u kala horeeyaan, oo wuxuu markaa dee usoo horraysiin doonaa ayuu odhan doonaa markuu Mucaad nebigu sala allahu calayhi wasalam Yaman u dirayo, waxaa odhanaya waxaad ugu yeedhaa Marka koowaad dee shahaadada ugu shahaadateynka ugu yeedh buu odhanaya. Haddii ay taa markaa kaa aqbalaan, waxaad u sheegtaa inuu Ilaahay shan salaadood ku faral yeelay habeenkii iyo maalintii. Hadday taa ka aqbalaan, waxaad u sheegtaa Ilaahay inuu ku faral yeelay sadaqo tuukhadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim, sadaqo laga qaadaya aqniyadooda, fuqaradoodana lagu celinayo u sheeg. Sidaasay markaa u kala muhiimsan yihiin, ay u kala horeeyaan. Shahaadateynkaasa u horreeyo asalkii waa. Waxaa ku xiga markaa salaada, oo waa xidhiidhkii qofka iyo Ilaahay u dhexeeyey. Marka uu qofku ashaatana waa rugniga koowaad ee laga rabo. Iminka qofku markuu ashahaato, salaadaa taagan tuka baa la odhanayaa. Haddaanuba garanayn ka waran, oo aanu xataa Allahu akbar odhan karaynin, waxay leeyahay tarjama, waxaa la odhanaya Ilaahay baa weyn, maxaa idinku maxaa afkiina ku tidhaahdaa, taa ku dhabaa la odhanayaa tuku. Haddaanu markaa faatixa u akriyo iyo atixiyaad iyo midnaba aanu garanaynin, dee aqwaashi way ka dhacaysaa, lakiin afcaashi ka dhici mayso. Waxaa la leeyahay dadka isla taag oo la rukuuc oo la sujuud baa la odhanayaa, ee ka dhici mayso. Waa qofkii iminka soo islaamay, macnaha waa say u adag tahay markaa shahaadateynka dee ay ugu xigtay, ay ugu naban tahay, ee markaa sila wathiiqa markaas ay u leedahay. Waa xidhiirkii Ilaah iyo addoonka dhexeeya, waa shaygii ugu horreeyey ee muujinayey dee qofka markaa islaamnimadiisa iyo inay ka dhab tahay shahaadada iyo waxa uu qiraya inay ka dhab tahay, waa shaygii koowaad ee muujinayay weeye. Kana dhici mayso inta qofka caqligiisa uu joogo. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Wax ishortaagayaana ma jirto, wax alla wax salaada ishortaagayaana ma jiro. Hadday maradu kaa wasakhaysantahay hor istaagi mayso, hadday meeshu kaa wasakhaysantahay hor istaagi mayso, xataa cid kuu diidi kartaa ma jirto. Haddii tiirkaa lagugu xidhoo la yidhaha ma tukan kartid, halkaa qalbigaaga sad ka tukanaysaa, yaa qalbigaan xukumaya? Afkaa dhaqdhaqaajina xataa haddii lagu yidhaahdo adoon afka dhaqdhaqaajin baad tukanaysaa ood ishaaraysaa, wax alla wax kaa hor istaagayaa ma jiro. Waana qofka dee intuu caqligiisu uu joogo ee uu ka dhimanayo salaaddu way saaran tahay. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Laakiin innaga waxaa la idhaha salaadeennu dee waxay ku xidhan tahay intaynu ka xanuunsanayno un. Marka waxay dhahan waxaa wanaagsan dadkeenna isagoo masjid ka soo baxay un gaari ka horboodo, ka dulboodo, halaa iskaga dhinto, iskaga khaatumaysto. Leanno hadduu jiifsadaba, bal u fiirso, salaadaba wuu ka tegayaa si uu isaga taahayo un. Dadkeena joogaana odhan maayaan waar u weyseeya, haddaan u weyseeya waar u gebagabeeya, war qiblada u jeediya, war ha tukadaba, cidba odhan mayse, xanuunsan cidba xasuusan mayse, ku akhriya iyo cuntada siiya iyo dawada siiya iyo qulaamiya ayuun baynu inagu ku mashquulsannahay. Laakiin inaynu markaa qofkani uu cibaado ku dhinto muhiimad weyn innaga inooma leh. Waana arrin aad iyo laxaad u muhiima dadka dhakhtarada iyo meelaha jooga inay cibaadada kula dadaalaan iyo dadku inay tawxiid ku dhintaan oo salaadii cibaadada say u tukan karaan markaa loogula dadaalo, oo markaa kelimatu tawxiidkana markaa loo laqimo, oo ay markaa kelimatu tawxiidkana ay ku dhintaan. Ilaahayna khayrka in waafajiyo. Darisku halkaa inoogu joogo. Wabillahi towfiiq.